Milatariga dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigeen dhowr magaalo oo ku taala gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Milatariga Itoobiya ayaa muddo toddobaadya dagaal xoogan kula jira xoogaga Tigreega. Jenaraal Xasan Ibraahim ayaa sheegay milatarigu ay gacanta ku dhigeen magaalada Wukro iyo magaalooyin kale oo ku tirsan caasimada gobolka Tigreega ee Maqale. Hadalka afhayeenka ayaa kusoo beegmayay xili ay dowladdu sheegtay in ay bilaabayso wejigii ugu dambeeyey ee howlgalka ee Tigreega. Boqolaal qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dagaalka, halka kumanaan qofna lagu qasbay inay guryahooda ka qaxaan. Kulan uu shalay la qaatay ergeyo ka socda Midowga Afrika ayuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in la dhowri doono badqabka dadka rayidka ee gobolka, balse lama soo hadal qaadin suurtagalnimada wadahadal lala furo maamulka Tigreega. Ra-iisul wasaarihii hore Itoobiya waxa uu sheegay milatarigu ay isku dayi doonaan inaysan waxyeelo u geysan dadka rayidka ee ku sugan magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega. Magaalada Maqale ayaa waxaa ku nool 500,000 oo qof, islamarkaana waxay shacabka looga baaqay inay guryahooda joogaan. Madaxda TPLF ee gacanta ku haysa magaalada Maqale ayaa waxay wacad ku mareen in ay dagaalka sii wadi doonaan. Qaramada Midoobey ayaa dhankooda ka digtay suurtagalnimada dembiye dagaal haddii milatariga Itoobiya ay weeraraan magaalada Maqale. Cali Qamaaci, telefishinka Horn Cable.